Su-aalaha rabaa culimada miidiyaha ku jirto inaan weydiiyo, adinkan muuqaalkan u share gareeya, ammaan idinku yahay, macnaha Ilaahay dartiis u share gareeya, dad badana badbaado u noqonaysaa su-aashaas. Dadka oo cudurka kansarkaa qabo, xanuun waxaa qabta zaa-id eh. Xanuunkaas heer wuxuu gaarsiiyaa qofka uusan hoyan karin, harsan karinin, seexan karinin, dhinac isku gidin karinin, xanuun dee bini aadan uusan xamili karin. Waxaa la siiyaa kaniini. Kaniinigan waa kaniiniyaasha dadka daroogada isticmaala ee cabaan aa la siiyaa qofka si uu u daroogeysmo oo xanuunka daroogada uu ku halmaamo. Marka su-aasha aan rabo inaa culimmada weydiisaan waa intaa: kaniiniga dadka ma la siin karaa? Salaadaha ooga tegay kaniiniga markii la siiyey oo ay daroogeysmeen darteedna maxay noqonayaan xukunkooda? Culimmada u share gareeya.
Gabar dhalinyaro ah ayaa su-aashaana weydiineyso, khaasatan waxay weydiineysaa dadka de culummada ah oo baraha bulshada ku jirto. Su-aashan ay shacabkay u baahan yihiin, khaasatan dadka xanuunsan. Su-aasha siday u dhaceyso ayadaa noo sheegi doonto haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala. Marka ay hadalka ay dhammaystirato ayaan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmaayo. Isla wada dhegeysano hadalkeeda iyo muuqaalkeeda. Baaraka Allahu fiikum.
Su-aalaha rabaa culimada miidiyaha ku jirto inaan weydiiyo, adinkan muuqaalkan u share gareeya, ammaan idinku yahay, macnaha Ilaahay dartiis u share gareeya, dad badana badbaado u noqonaysaa su-aashaas. Dadka oo cudurka kansarkaa qabo, xanuun waxaa qabta zaa-id eh. Xanuunkaas heer wuxuu gaarsiiyaa qofka uusan hoyan karin, harsan karinin, seexan karinin, dhinac isku gidin karinin, xanuun dee bini aadan uusan xamili karin. Xanuunka heerkaas markuu la istaago waxaa la siiyaa kaniini. Kaniinigan waa kaniiniyaasha dadka daroogada isticmaala ee cabaan aa la siiyaa qofka si uu u daroogeysmo oo xanuunka daroogada uu ku halmaamo. Marka qofkaas markuu daroogeysan yahay salaad ma tukan karo. Waxaa wada ognahay salaada marna inaysan cafis lahayn hadduu qofka miirkiisa joogo. Marba haddaa miirkaaga qabtid, salaada waa waajib. Qofkan miirka waxaa looga qaaday daroogo, wax la siiyey baa miirkiisii qaaday. Wixii la siinayana cilad waxaa keentay sabab ah xanuun daran oo qofkan hayo. Xugun ahaan qofkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa? Dadka xanuunsan, dadka hayo waxyaabo badan oo dayacaha ku jiro oo ah qofka markuu zaa-idka u xanuunsan yahay salaad lama xasuusiyo, tukan lama dhaho, laguma caawiyo dahaaradii salaadii. Dadku hebel waa tacbaan unbay leeyihiin. Dee qofka xaaladu Ilaahay ugu dhow yahay weeyaan xanuunka xilliga uu ku jiro, baryadan Ilaahay wuu ka aqbalaa, waana imtixaan. Marka su-aasha aan rabo inaa culimmada weydiisaan waa intaa: kaniiniga dadka ma la siin karaa? Salaadaha ooga tegay kaniiniga markii la siiyey oo ay daroogeysmeen darteedna maxay noqonayaan xukunkooda? Culimmada u share gareeya oo weliba waaweyn oo muftiyaasha ah. Qof walba ma ka jawaabi karo. Diinku wuxuu u baahan yahay in loo hoos galo dadka ahlul cilmiga ah oo cilmiga bartay, fadwaduna way kasii xeel dheer tahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay dartiisu share gareeya, dad badanay badbaado u tahay xaaladaha ay haystaan, baraarug badanna ma jiro. Marka ka qeyb qaata badbaadada ummadda.
Waaya, gabadhan su-aasheeda haddaa u imaado, awalan horta ma ihi qof shiiq ah oo mufti weyna ma ihi, laakiin hawshan waa axkaan. Middan waxay waafaqsan tahay sida qofka musaafirka oo kale. Rasuulkeena sal slam waatuu lahaa qofka hurda iyo qofka nisyaanka ah waxaa waayey looma qabto, oo xilligii oo soo xasuusto ayuu tukanayaa, magaratay? Qofka oo saasoo kale salaada waxaa weeyaan ama suuxa ama hurday oo kale, hurdo ay kaga tagto, markuu hurdada kasoo kacay ayuu la imaanayaa. Qofka marka daawooyinkan isticmaalayo, maadaama xanuun uu ku dhegan yahay, xanuunkiina uusan xamili karin, daawadana uu isticmaalayay tabarta ay qofka ay ka qaadayso, waxaa u bannaan sida dadka musaafarka wax u bannaan oo kale. Hadda tusaale, qofka musaafurka ah salaadahaasaa u wada tukanayno oo kale asiga uma tukanaya, maadaama muqiim aan nahay, safar waaye.
Tusaale, waxaa la leeyahay safarka wuxuu bilaabanayaa duhurkuu bilaabanayaa, waxa uu safarka uu ku egyahay caawa cishaha marka la gaaro. Qofka marka waxaa u bannaan intuusan safarka galin ka hor in uu salaadii duhurna maarata laba ka tugto, salaada casir aan la gaarinna soo hormarsado, oo salaada duhur iyo salaada casir oo min laba laba ah oo u tugto. Hadduu rabo xataa wuxuu samayn karaa laba iqaamo samayn karaa ama hal iqaamo samayn karaa. Allahu akbar, Allahu akbar wuu samayn karaa hadday jamiica yihiin. Salaada duhur uu hormarsiinaya, salaada wuxuu ku xujinaya hadduu Ilaahay karaa noqdo casir uu ku xujinaya. Ama laakiin marka maqribka la gaaro, maadaamuu safar uu yahay, gaarigii ama markaasi diyaaradii oo saarnaana ay suurtagal ahayn inay istaagto, waxa uu qofka niyeysanayaa salaada markaas waxaa weeyaan salaada maqrib in uu geeyo ama u raro salaada cishaha inuu u raro uu niyeysanayaa. Kadibna markii uu dego oo safarkiisii ka dego waqtiga loogu talagalay, ayuu wuxuu la imaanayaa labadii salaadood, salaadii markaasi maqribka iyo salaadii cishaha markaas uu israacsiinayaa. Ama laakiin waxaa u banaan marka laba majaaza u banaan, inuu hormarsado, inuu dib dhigto. Salaada casir wuu hormariyey, salaada cishaha, salaada maqribna wuu dib dhigay oo salaada cishaha booskeeduu geeyey. Marka waxaa la dhahaa jamcu taqdiim wa jamcu ta'khiir, inuu hor dhigo, inuu gadaal dhigo. Walidalikum baaraka Allahu fiikum, qofka marka xanuunsan waxaa u banaan mar allaala markii uu soo miiroobo salaadii taagneed inuu markaas la imaado, salaadii kalena uu ta'khiir ku sameeyo oo soo hormarsiiyo. Marka xaal kasta markaa tahay sax waaye, salaada waa lagaa rabaa. Xaalad la dhahayo salaada xilligan cafisay ka tahay oo waa laga cafiyey ma jirto, ilaa qofka inuu maskaxdiisii ay maqan tahay, ayba caadi u maqan tahay, la rajaynaynin. Xilligaas oo kale marfuucul qalam ayaa la dhahaa. Dagaal haddaa ku jirto, musaafar haddaa tahay, waa lagaa rabaa. Weli waxaa lagaa rabaa kayfiyaadka markaas adi aad u gudan karto, kayfiyaadka ugu fudud ayaa axsan ah. Marka insha Allahu su-aashaa jawaabteeda intaasay noqonaysaa. Allahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.